Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno doorashooyinka 2020-ka ee qof iyo cod. Barnaamijkan oo si toos ah aada uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa marti ku ah Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga qaran ee doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya. Waxaan uga hadli doonaa guddiga sidii lagu aas-aasay ilaa hadda wixii u qabsoomay iyo weliba qorshaha fog ee guddiga ee la xiriira sidii Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, mudane, isla markaana aada bal warbixin naga siiso sidii guddiga qaran ee doorashooyinka lagu aas-aasay iyo sidii ay kusoo bilaabmeen guddiga.
Waa mahadsantaa walaal. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel walba oo runtii ay joogaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa guddi qaran oo dastuuri ah, kaas oo ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed, dastuurkan qodobkiisa 111G, taasoo qeexaysa waajibaadka iyo xilalka ee guddiga. Guddigan waxaa la aas-aasay bishii Julaay 2015-ka. Intii aan la aasaasin ka hor, bishii February 2015-ka, waxaa baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay bishii Abril sharcigii guddiga lagu aasaasay oo ah asagana sharciga horteeda yaalla. Sidii lagu aasaasay waxay ahayd runtii si aada iyo aad u qurux badan oo heerar kala duwan soo martay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hawsha gacanta ku haysay ayaa waxay sameysay ogeysiis idaacadda iyo telefishinka dowladda ka baxay inay dadku soo dalbadaan guddigaas. 370 qof ayaa soo dalbatay. Guddi gaar ah ayaa loo sameeyey oo dadkaas kala sooca oo kala saara oo vetting ku sameeya. Guddigaas waxay soo reebeen tiro kooban oo dadkii ah ama waxaa la yihahdo short listiga. Kadib waxaa la geeyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay ka soo saareen sagaal qof. Sagaalkii qof waxaa loo gudbiyey baarlamaanka. Sida madaxweynaha iyo speakerka loo doorto oo kaleeto ayaa qof walbaba keligiis loogu codeeyey sagaalkayga qof. Kadibna baarlamaanka hortiisa lagu dhaariyey. Markaas ayaa haddana madaxweynuhu kusoo saaray dikreeto madaxweyne. Yacni marka institution oo dastuuri ah oo maanta qaranka ka jira oo intaasoo heer oo kala duwan ay soo martay xulashadiisa uu weeyaan, mana badnan micnaha institutionada noocan oo kaleeta loo sameeyey. Ilaa maalintii la sameeyey ilaa iyo maantitana guddigu wuu shaqeynayay, wuxuuna ku jiray shaqooyin iyo howlo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed si loo gaarsiin lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah, ayna uga bixi lahayd inay dad kooban ama odayaal ama dad kooban inay wax doortaan.
Waa mahadsan tahay. Dadka na daawanaya ee nagu soo biiray, waxaan barnaamijkan tooska ah uga hadlaynaa howlaha guddiga qaran ee doorashooyinka 2020-ka ama doorashooyinka qof iyo cod. Dadka doonaya inay si toosa uga qayb qaataan, taleefanada telefishinka shaashada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan, iyagoo su-aalo weydiinaya Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga oo caawa barnaamijka marti ku ah. Muxuu yahay bal waajibaadka iyo howlaha horyaalla guddiga iyo himilooyinka uu hiigsanayo?
Runtii xilalka iyo waajibaadka guddigu waxay ku xusan yihiin laba heer oo kala sareysa oo sharciyada dalka ah. Heerka koowaad waxaa waaye waa dastuurka dalka oo qeexaya jiritaanka guddiga iyo waajibaadkiisa waaweyn, sida ku xusan qodobka 111G ee dastuurka qaranka. Waxaa ka mid ah qabashada doorashooyinka heer federaal oo madaxweyne, heer federaal oo baarlamaan. Waxaa ka mid ah guddiga xilalkiisa nidaaminta xisbiyada siyaasadeed. Waxaa ka mid ah guddiga xilalkiisa nidaaminta ololayaasha iyo siyaasadda iyo isku dubaridkooda. Waxaa ka mid ah wax diyaarinta wax allayaala wixii hawl iyo shaqo ah ee doorasho ku tacalluqa oo dhan waxaa iskale Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waay.
Sida ka muuqata, waa guddi ka madax bannaan hay-adaha dowladda.
Waay.
Ma hoos yimaado madaxweynaha, mana hoos yimaado ra-iisul wasaaraha. Wuxuu report siiyaa baarlamaanka afartii biloodba mar, sida ku xusan sharciga ee guddiga lagu dhisay Lagu dhisay ku xusan.
Guddiga lagu dhisay. Waay.
Maxaa dhacay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulligood iyo xildhibaanada waa dadka siyaasiyiinta ah, waxay ka mid yihiin dadka siyaasiyiinta ee guddiga uu u shaqeynayo oo la doonayo inuu dhexdhexaad uu u ahaado ayay ka mid yihiin. Xilalka iyo guud ahaan marka waajibaadka guddiga waa kuwaas. Himilooyinka guddigan, himilada uu taagan yahay waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo laba kun iyo lab sanadkii 2000 markii lasoo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa laysku dooranayay hab ama qaab odayaashu ay mas-uul ka yihiin.
Waay.
Intii hore oo dhan odayga reerka ayaa wuxuu keenayay ninka reerkaas u noqonaya xildhibaanka u noqonaya, MP-ga u noqonaya.
Waay.
Doorashadii ugu dambeysay xoogaa waa la yara hormariyey oo waxaa la yidhi odagii 51 qof ha keeno, isagoo beeshiisa la tashanaya, 51-ga qofna ha soo doortaan qofkii cidda xildhibaanka u noqon lahaa.
Waay. Waay.
Systemkeenaas marka wuxuu ahaa system beeleed oo beel ku dhisan. Qof walba oo Soomaaliya ma codeyneynin. Dastuurkeena waxaa ku qoran qof kasta oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Taa iyada ah xaqiijinteeda weeyaan midda maanta uu u taagan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu u taagan yahay.
Waay.
Himilada marka ugu weyn waxaa weeyaan doorasho hal qof iyo hal cod ah dhammaadka sanadka 2020.
iyo hal codayn
Sanadka 2020-ka waxaan u leenahay, waa ognahay madaxweynaha waxaa la doortay 2017-ka la doortay, Februaayo la doortay, laakiin baarlamaanka waxaa la dhaariyey December 27-keedii may ahayd, ma aqaan meelahaas, December adiga dhammaadkeedii 2016-kii baa la magaciisa. Marka dowladdan baarlamaankan jiritaankiisa wuxuu dhammaanayaa maalintii la dhaariyey xildhibaanada ayuu mandatekiisa u dham, waana 2020-ka dhammaadkeeda, ayaa December dhammaadkeeda. Marka ama 2020 ha la yidhaahdo ama 2021 ha la yidhaahdee, in waddankan laga gaaro doorasho hal cod iyo hal qof ah waa himilada iyo hadafka guud ee guddiga weyaan.
Waay. Sanadkan 2017 waxaan ogeen 16-kii ilaa 17-kii bilowgiisa doorashadii dadbaneed ayaa dhacday oo lagu soo doortay xubnihii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Doorashadaasna waxay ahayd doorasho yani dadkii deegaanadii la tegay, magaalooyinkii dadkii matalaya iyo baarlamaanadii dowlad goboleedyadu ay soo doorteen madaxdii qaranka, haddii aan lahayn baarlamaankii iyo madaxweynihii, labadii gole ee baarlamaanka iyo madaxweynihiiba.
Aqalka sare.
Marka doorashadaas waxay ahayd doorasho dadban oo idinkaan idin quseyn. Hadda waxaa la doonayaa 2022-ka, 2020-ka ama 21-da in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Shaqooyinka marka doorashooyinkaas la xiriira sanadkan maxaa idinka qabsooma 2017?
Sanadkan 2017-ka runtii guddigu shaqooyin aada iyo aada u fara badan ayaa u qabsoomay. Marka aad shaqo qabanaysid, shaqadaada waxaa ugu horeeya inaad shaqadaada qorshaysid, qorsheyn balaan inaad samaysid.
Waay.
Midda koowaad waxaa weeyaan marka guddiga sanadkan bilowgiisii wuxuu isku hawlay inuu sameeyo strategic plan 5 sano ah, kaas oo ay ku xusan tahay maalin walba, usbuuc walba, bil walba shaqadii la qaban lahaa si loo gaaro 2020, 2021 doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Waay.
Midda koowaad marka sanadkan aan qaban waxaa weeyaan 5 years strategic plan, qorshihii istaraatiijiyadeed ee 5ta sano ahayd oo aan ku shaqayn lahayn oo shaqadeena iftiimin lahaa oo hagi lahaa inaan dejino. Midda labaad oo aan sanadkan qabanay waxaa weeyaan inaan bilowno oon furno xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed.
Waay.
Haddii laga guurayo nidaamka qabiilka oo loo guurayo nidaam siyaasadeed oo axsaab ku dhisan, waxaa lama huraan ah inay axsaabtu dhismaan waqti hore, inay dadku bartaan inay ku tartamaan xisbiyada dhexdooda, inay dadku bartaan inay ku hardamaan kala duwanaanshaha fikirka siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee dalka lagu hogaaminayo.
Waay. Waay.
Taasna waxay ku imaan kartaa in xisbiyadii la aasaaso. Sanadkan waxaan furnay xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed oo hoos yimaada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wuxuuna xafiiskaa bilaabay inuu diiwaan geliyo xisbiyada siyaasadeed ayadoo lala tashanayo xisbiyada siyaasadeed laftigooda ayuu bilaabay, wayna socotaa hawshii diiwaangelinta.
Waay.
Sidoo kale sanadkan guddigu wuxuu ku tegey booqashooyin dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, South West, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, dhammaantood waa la wada aaday marka laga reebo Galmudug oo xilligii aan aadi lahayn ay xoogaa yara qalalaasa siyaasadeed iyo waxaas ay ka yara ay bilowdeen. Marka laga reebo inta kale dhammaantood waa tagnay. Markaan tagnay waxaan la soo tashanay madaxda gobollada, waxaan la soo tashanay dadweynaha gobollada ku nool, civil society-ga, qeybaha bulshada, baarlamaanada gobolladaas.
Waay.
Runtii intaas aan hawshaa ku jirnay, qorshaha iyaga wuxuu ahaa inaan dareensiino ahmiyadda ay leedahay in dalku uu ka guuro nidaamka qabiilka ee 4.5 ku dhisan, una guuro qof walba oo Soomaali ah inuu codeeyo, qofkuu rabana uu doorto, cidduu doonaha, meeshuu doonana ha ka yimaado, cidduu doonana ha u dhashee. Waxay ka mid ahayd sanadkan waxyaalaha muhiimka ah ya ee uu guddigu uu sameeyey. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah weyaan inuu guddigu uu runtii uu la xiriiray dhammaan hay'adaha dowladda, ama xafiiska madaxweynaha ha ahaado, ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ha ahaado, ama wasaaradaha shaqada toosan iyo midda dadban la leh hawsha doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin wasaaraddan ahaan maanta dhex joogna oo ah wasaaradda warfaafinta, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka.
Waay.
Dhammaantood inaan maaragtay la wada xiriirnay si loo dardargeliyo shaqooyinka ay hayaan wasaaradahaas ee xiriirka iyo cilaaqada tooska ah leh ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waay. Waay.
Waxyaalaha la qabtay sanadkan waxaa ka mid ah in la xoojiyey dhismaha guddiga, in la xoojiyey. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood oo guddiga ah iyo shaqaalaha guddiga. Shaqada xooggeeda waxaa qabanaya shaqaalaha guddiga.
Waay.
Sagaalka xubnood ee aniga aan ka tirsanahay ee baarlamaanka la mariyey waxay u qaybsan yihiin inay hagaan oo ay dejiyaan siyaasaddii uu guddigu ku socon lahaa, laakiin in la dhiso shaqaale taya leh iyo xafiiska shaqada qaban lahaa oo dadka doorashooyinka gaarsiin len. Annaga sagaalka yaga tuulo walba iyo degmo ma gaarno, laakiin dadkii ka shaqayn lahaa hawshaa iyada ah in aasaaska loo dhigo waxay ka mid ahayd waxyaalaha sanadkan guddiga uu xoogga saaray una qabsoomay. Marka waxyaalo fara badan iyo shaqooyin fara badan oo aan ku gaarayno hawsha iyada ah. Waxyaalaha uu guddigu sanadkan aada uga shaqeeya waxaa ka mid ahaa in uu maaragtay u galay xodxodasho siyaasadeed in la ansixiyo sharciyada iyo waxyaalaha naga maqan ee loo baahan yahay, doorasho loo baahan yahay, inuu baarlamaanka ugu tagay, xubnaha baarlamaanka uu fadhiyo la yeeshay, guddiyada baarlamaanka uu fadhiyo la yeeshay.
Waay. Ee muhiimka waa howlaha oo guddiga, howlaha guddiga.
Waxaasoo dhanna looga gol lahaa lobbying in loo sameeyo, ololo loo galo, war aan ka wada guurno 4.5, aan u guurno doorasho.
Oo ololo loo galo.
Nin walbo maanta hataa qabiilkiisu soo doortayna wuxuu aaminsan yahay in sidii lagu soo doortay ay ka wanaagsan tahay in dadweynaha oo dhan intii sanduuq la dhigo inay u soo codeeyaan ka wanaagsan tahay.
Waay. Inay u socdeeyaan. Waay. Waxaad ii sheegtay in qorshe aad samayseen oo 5ta sano ee soo socota aad ugu tala gasheen in lagu gaaro doorashada. Marka qorshahaasi bal faahfaahin kooban naga sii.
Qorshaha istiraatiijiyad ee 5ta sano ah waxa weeyaan waa strategic plan oo guddigu uu leeyahay. Strategic plankaas wuxuu ka kooban yahay hal ujeedo oo weyn oo target weyn oo ah in la helo, in la gaaro doorasho hal qof iyo hal cod ah dhammaadka sanadka 2020-ka. Wuxuu leeyahay sideed ujeedo oo ka hooseysa, ma toddoba ujeedo oo ka hooseysa oo xaqiijinayso ujeedada hadafkaas guud ee weyn xaqiijinaysa. Sideeddaas waxaa ugu horeysa number 1 in la helo sharciyadii doorasho lagu hagi lahaa. Number 2 in la dhiso hay'addii doorashada qaban lahayd oo ah guddiga iyo shaqaalihiisa. Number 3 in la wacyigeliyo dadweynaha Soomaaliyeed.
Waay.
Number 4 in xisbiyada siyaasadeed la dhiso. Xisbiyadu waxaa weeyaan waa kooxihii garoonka ku tartami lahaa waay.
Innagana waxaan nahay arbitrihii oo shaqada qaban lahaa oo kooxahaas u cadaalad samayn lahaa ayaan nahay. Marka haddii kooxihii tartami lahaa aan la dhisin, meesha waxba kama dhismayo. Arrinka noogu muhiimsan waxaa weeyaan marka oo aan rabno sanadkan inaa aan dhaqaajino intuusan dhammaanin, sanadka soo socda intuusan xoog u bilaaban, waxaa weeyaan waa number one in la helo sharciyadii. Sharciga ugu horreeya waxaa weeyaan dastuurka. Waxaa ku socda dib u eegis ayaa ku socota. Wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee dastuurka ayaa, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka ayaa shaqadaa wada haya. Dib u eegista dastuurka lagu dib loogu eegayo waxa ay saldhig u tahay qodobada la eegayo waxaa ka mid ah qodobo fara badan oo si toosa xiriir ula leh qofka muwaadinka ah iyo xuquuqdiisa iyo doorasho iyo wax siday u dhici lahayd. Marka number one taas meel baan waxbaa nooga xiran. Waxaan u baahannahay in la dhammaystiro waqtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo jiro sharci muhiim noo ah oo ah sharciyadii doorashada. Annaga hadda waxaan haynaa laba sharci ayaan haynaa. Sharci waxaa weeyaan sharciga xisbiyada siyaasadda oo soo baxay, baarlamaankii hore ee sagaalaad uu ansixiyey, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay, oo howldhaqangal ah. Sharciga labaadna waxaa weeyaan waa sharcigii lagu dhisay guddigeenna oo ah sheegaya guddiga iyo dhismihiisa iyo shaqadiisa sheegaya. Waxaa jira marka sharci muhiim noo ah oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay gacanta ku hayso oo la yidhaahdo sharciga doorashooyinka, oo qeexaya sidee baa laysku dooranayaa, oo qeexaya habka doorashooyinka iyo electoral systemska waxaa la yidhaahdo, oo qeexaya constituentyga iyo deegaan doorashooyinka siday noqonayaan. Oo sharcigaa isaga ah waxaa noogu xiran waxaa weeyaan haddii aan asaga la helin waddankan doorasho kama qabsoomi karto. Annaga waxaan ku shaqeynaa, guddiga doorashooyinka wuxuu ku shaqeeyaa sharci ayuu ku shaqeeyaa. Asaga keligiis intuu meel fadhiisto war saanay nala tahay sanaa aan yeelno ma dhahayo. Sharciyada iyada ah oo iyo sharciyo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin sharciga muwaadinka, yaa muwaadin ah yaan muwaadin ahayn ma kala cadda. Had ilaa hadda gacanta ayaa lagu hayaa yaa muwaadin ah yaan muwaadin ahayn. Sharciyada noocaas, sharciga muwaadinnimada citizenshipka lama hayo. Sharciyada noocaas oo kaleeta ah waxay lama huraan u yihiin in uu guddiga u qabsoomo. Tan labaad oo aan ka sheekeeyey waxaa waye dhismaha guddiga, aan ka sheekey hadday taan ka sheekeeyey ku laaban maayo. Tan saddexaad oo muhiim noo ah waxaa weeyaan wacyigelinta dadweynaha oo ah tan caawa aniga aan u fadhiyo telefishinka u fadhiyo. Waxaan ognahay in badan oo aniga aan ku jiro waddankan ma aanan arkin doorasho hal qof iyo hal cod oo dalkan ka dhacday ma aanan arkin. Waxaa la yidhaahdaa doorasho hal qof iyo hal cod 1969-kii ayaa waddankan u dambeysay. Wixii ka dambeeyey military baa waddanka maamulayay. Doorasho hadday ka jirtana doorasho hal xisbi keliya ah ayay ahayd oo xisbiye fara badan aysan ku tartamayn. Intii ka dambeysana xillina fowdan ku noolayn, xillina waxaa weyaan odayaal dhaqameed iyo ayaa wax noo soo xulayay. Marka ma lihin dhaqan doorasho, ma lihin doorasho macnaheedna ma naqaano. Waxaan u baahannahay marka from the grassroot annagoo kasoo bilaabayna salka ugu hooseeya, dadweynaha yaga iyo annagaba inaan isbarno ahmiyadda ay doorasho leedahay, qiimaha ay doorasho leedahay, doorashada maxay tartaa. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdo waxbarashada madaniga ah oo naga maqan, ilmaheenana ka maqan, iskuulladana aan lagu dhigan. Waddamada kale way leeyihiin, manhajka iskuulka lagu dhigta ayay ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa civic education. Civic education waxaa looga hadlaa dowladda iyo hay-adaheeda iyo mu'asasaadkeeda iyo cilaaqada ka dhexaysa iyo qofka muwaadinka xuquuqdiisa iyo dowladda waxa ka dhexeeya. Waxyaalahaas marka waxaa ka mid ah civic educationka lagu dhigto doorashada ka mid ah. Doorashadu waxaa weeyaan waa habku qofku uu dadka hadduu qofku rabo u dooran lahaa, hadduu asaga rabo in la doortana habkii loo dooran lahaa waay. Oo in marka iskuuladii lagu dhigto oo jaamacadihii lagu dhigto oo meedihii dadka lagala hadlo oo la wacyigeliyo waxaa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan oo strategic plankeena ee sanadka soo socda uu aad iyo aad u xaqiijinayo wey.
Waay, waxaa la isweydiinayaa oo dadka inta badan ka dhex guuxaya, yani Soomaaliya markii 2012 ay doorashadii dhacday lagu soo doortay madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey, waxay ahayd in 2016 ay doorashaa qof iyo coday dhacdo, way suurageli weysay.
Hadda 2017 la joogaa, waxa haddaan ka hadlayno waa doorasho qof iyo coda in 2020-ka ama 21-ku ay dhacdo. Suuragal ma tahay markaad eegto waktiga aan haysano iyo howlaha socdo in waktigaasi, adigoo ku cabiraya weliba howlaha guddiga hadda uu qabtay iyo kuwa haray ee uu qorsheynaya?
Wallaahi annaga ka guddi ahaan suurtagal waa tahay ayaan leenahay. Weliba intaan fadhiisanay, khubra u yeeranay, dalka iyo dibaddaba kala tashanay, ummadda Soomaaliyeed ka wargelinay, ayaan waxaan sameynay programkii iyo barnaamijkii 4-taas sano aan ku gaari lahayn doorasho hal cod oo ah qorshaheena istiraatiijiyadeed ee uu guddigu leeyahay 4-taas sano ee soo socota. Runtii caqabadaha waan u imaan doonaa, caqabada aan yarin ayaa jira, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego in aan u baahannahay marka koowaad annagoo dhan inaan wada qaadano rabitaan siyaasadeed oo ah inaan doorasho galno, madaxdeennu inay qaadato, siyaasiyiinteennu inay qaataan, dowlad goboleedyadeennu inay isheeg iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintoodu inay qaataan, inay noo wada noqoto himilo siyaasadeed oo aan higsanayno 2020-ka dhammaadkiisa ama 2021-ka bilowgiisa in aan doorasho hal qof yaalood.
Waay. Waay.
Haddii aan la helin political willkaas, haddaan la helin rajo rabitaankaas siyaasadeed haddaan la helin, waxaan leenahay culeys ayaa.
Oo rajo siyaasadeed,
Haddii micnaha ay dad u arkaan inaysan beneficiaries ahayn oo aysan ka faa'iidaysanayn ama kana faa'iido ka helaynin oo ay u arkaan, runtii waxaan u malaynaynaa inay culays ay nagu noqonayso.
Waay.
Political willkaas marka waa number one iyo rabitaankaas siyaasadeed san siyaasadeed la helo.
In rabitaan siyaasadeed la helo.
Number two, 3 sano iyo xoogaa, 3 sano iyo xoogaa in ka badan ayaa ka dhiman waqtigii doorashada la geli lahaa.
Waay.
Iyadoo marka aan shaqadii doorashada la qaban iyo wax allayaal wixii doorashada ku tacalluqay 3 sanana ay ka dhiman tahay, inaan maanta nidhaahno ma socon karno, ma fariisan karno, ma ordi karno,
Waay. Waay.
waxay ila tahay inay ku tusinayso rabitaan la'aan, inay ku tusinayso.
Waay.
3 sano oo soo socoto haddii loo baahdo waddanka waa la wada xoreyn karaa, haddii loo baahdo dadkao dhan waxaa la wada gaarsiin karaa waxay u baahan yihiin oo wacyigelin iyo tusaaleyn ah. Haddii loo baahdo waxaa la dhisi karaa platformki lagu tartami lahaa iyo xisbiyada siyaasadeed waxay ku tartami lahaayeen.
Waay. Waay. Waay.
Waa wakti fursad weyn ayaa la haystaa.
Fursad weyn la haystaa Waay. Marka caqabadaha idinku horgudban ilaa iminka maxay yihiin?
Wallahi caqabadahaas inta aanan u gudbin waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed horta u sheego. Ummadda Soomaaliyeed ummado la mid ah oo dagaallo ay ka socdaan oo qaybo ka mida ay gubanayaan ayaa mar walba waxaa laga qabtaa doorashooyin oo xukunku uu isbedelaa.
Waay.
Mar walba waxaa laga qabtaa doorashooyin oo xukun oo dadkooda ay codeeyaan.
Waay.
Afghanistan doorasho saddex afar doorashaa ka dhacday,
Oo dadka cadiyey.
dadkaa codeeyey.
Waay.
Ciraaq way ka dhacday, afar shan doorashaa ka dhacday oo dadkaa codeeyey. Libiya hadda waxaa ka dhacaysa doorasho oo dadkaa codeynaya oo aad og tahay say u kala gogo-an tahay duruufta jirta iyo colaadda jirta iyo magaciisa jiro.
Waay.
Taas micnaha waxaan ka wadaa marka
Laakiin marka daruufaha waay, marka laakiin la daruufaha markaad isku eegto ma isku mid ba Soomaaliya iyo waddamada hadda?
wadamadaasi Soomaaliya markay aad isku firi wadamo dagaalo ka socdaan, Soomaaliya dagaalaa ka socdo, waa wadamo dadkoodu waa isdiidan yihiin. Soomaaliya dadkooda inkastoonan aada isu diidanayn haddana xoogaa yar noocan maa kalsooni darri waxbaa nagu kala jira.
Waay.
Macnaha waxaan ka wadaa meelaha qaarkood way nooga daran yihiin.
Waay.
Annaga marka waxaa weeyaan waxaa naga maqan baan leeyahay, maadaama meelahaas oo dhan ay ka dhacaan, hataa wax oo 100% haddaan la heli karin, 90% ma la heli karaa, 80% ma la heli karaa, 70% ma la heli karaa.
Waay. Sidee xeer lagu xagtaa wey?
Marka in la bilaabo waddankan qof walba inuu codeeyo, inay himiladeena iyo diiladeeda noqoto. Hataa haddii dad ay badan ay codeyn waayaan doorka soo socoto, doorka ku xiga dadka iyaga ah waxaa weya sheeg iyo kuwo ka badanba way codeyn doonaan. Maalin walba marka shaqada maalin unbaa la bilaabaa.
Waay, marka waay.
Waxaan anaga marka guddigeena waxaan ka shaqeynayna waxay tahay in 2020, 2021 la bilaabo shaqada iyada ah in la bilaabo. Haddaad usoo laabto marka su-aasha caqabadaha jira way fara badan yihiin. Waxaa jira caqabado siyaasadeed oo taagan, waxaa jira caqabado xagga amniga ah, waxaa jira caqabado xagga dhaqaalaha ah, Oo jira, waa fahan soo maha?
Waay. Waay. Waay.
Iyo kuwo kaleeto oo fara badan. Caqabadaha xagga siyaasadeed waxaa ka mid ah taan kuu sheegayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wada rabooto in doorasho ay dhacdo oo heerkaa lasoo wada gaaro waxay u baahan tahay biseyl siyaasadeed ay u baahan tahay.
Waay. Waay.
Caqabadaha xagga amniga waxaa weeyaan waddanka in badan oo ka mid ah oo magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka hoose nimanka nabadiidaho Al-Shabaab ah ayaa dadkii xoog ku haysta, mana u ogolaanayaan inay wax doortaan.
Waay.
In caqabadaha amniga ah laga gudbo iyada laftigeedu waxaa weeyaan waa caqabad siyaasadeed oo jiro.
Waay.
Waxaa jira caqabado dhaqaale. Doorasho markii la qabanayo, doorashadii dhaweyd ee Kenya, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii observerska ahaa ee Goobjoogayaasha aan ka mid ahaa.
Dadka goobjoogayaasha ahaa. Waay.
Miisaaniyadda waddankeena oo laba lagu dhuftay, miisaaniyadda waddankeena ee sanadkan times two ayay ahayd qarashka ku baxay doorashada Kenya. Micnaha 400 iyo intaasoo milyan, 500 oo milyan oo dollara ku baxday.
Waay.
Qarashka isaga ah ee doorashada ku baxaya waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay iyada asaas u noqoto oo ay bixiso. Waxa aysan bixin karinna saaxiibadeed iyo dadka kaleeto oo danaynaya Soomaaliya inay doorasho ka dhacday iyo deganaansho siyaasadeed in laga helayo, xasilooni siyaasadeed ya in maaragtay loo kaashado.
Waay.
Caqabadda saddexaad marka waa caqabadaas xagga dhaqaalaha. Yacni in doorasho la qabto waxay u baahan tahay dhaqaale kumanaan kun malaayiin dollar ah ayay u baahan tahay. Oo sidaan strategic plankanana waan ku muujinay waxa ugu yar oo doorasho lagu qaban karo oo guddiga uu maaragtay 4 yearska soo socdo, 4ta sano soo socota.
4ta sano soo
Waan ku sheegnay estimation waaye, Waa qiyaas waaye.
Waa qiyaas. Waay.
Maxaa dhacay, priceska iyo waxa la gadanayo, sanaadiiqda la gadaayo, waraqadaha la gadaayo, baabuurta la kireynayo, isheeg dadka la tababarayo, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa muddadaas 3da sano ah isbeddel inuu ku yimaado ama ay qaaliyoobaan ama ay raqiisaan. Welibana waxaan ognahay annaga waddankeenna maaragtay kaabayaashiisa dhaqaale, wadooyinkiisa iyo waxyaalaha lamid ah aada uma wanaagsana. Meeshaad rabtay marka ma aadi kartid. Caqabadaha faraha badan leh marka in laga gudbo
Maxaa loo gudbi karaa marka?
Ayaa loo baahan. Wallahi horta waa su-aashaas, waa su-aal aada iyo aad runtii muhiim u ah. Innaga waxaan nahay dowlad, dowladdana waxay ka kooban tahay hay'ado kala duwan. Tusaale ahaan, wasaaraddan caawa aan dhex joogno waxay u qaabilsan tahay dowladda warfaafinta ay u qaabilsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay u qaabilsan tahay dowladda inay cadowga ka difaacdo. Iyo wasaaradda amniga waxay u baahan tahay inay amniga gudaha waxay mandatekeeda waxaa amniga gudaha inay sugto. Wasaaradda ii sheeg dastuurka waxaa weeyaan dastuurka inay ku sameyso dib u eegis iyo review. Innaga marka dadka waxay yidhaahdaan, ma adinkaa amniga sugaaya, ma adinkaa lacagti keenaya, ma adinkaa sharciga dejinaya, see doorasho ku qabanaysaan, seed hee doorasho ku qabanaysaan? Annaga marka ka guddi ahaan waxaan ballaangaraynaynaa in hay'ad walba oo dowladda ay leedahay shaqadeeda sida ahayd ay uga soo baxdo. Wasaaradda warfaafinta inay dadka si fiican u wacyigeliso, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga inay sugaan amniga, inay sugaan.
Waa howl qofba daraf ka hayo.
Qof hawl qofba daraf ka hayo waayo. Waxaan u baahanahay marka annaga waxaan leenahay warqabta hawshiina, war dhinaciina dhinacay ka, maxaa la yidhi, dhinacay ka baxdaa waa bakeela qaleen, soo lama dhihi jirin? Dhinaciina bahashaysan ka bixin, laakiin dhammaan hay'adaha iyo institutionska si guud iyo si dadbanba xiriir ula leh shaqadooda markay kasoo wada baxaan, caqabadahaas way xalismayaan.
Waa Aad.
Waa fahan soo maha? Wixii annaga nagu xiriira oo ah inaan dadkii tababarno, inaan doorashadii qorsheyno, inaan tirino goobihii laga codayn lahaa, goobihii laga codayn lahaa inaan cayino, sidii loo codayn lahaa inaan diyaarino. Waa tan aan qorsheynay. Taas annaga xaggeennaana waxaa weeyaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay diyaar naga noqoto. Marka wasaaradda maaliyadda waxaan uga baahannahay wixii qarash ah oo hawshaas ku bixi lahaa in oo guddiga loo qoondeeyo oo uu helo. Wasaaradaha kale ee howlaha muhiimka lala qaban doono waxaa kamid ah wasaaraddan caawa aan dhex fadhino, wasaaradda warfaafinta, oo aan uga baahannahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wacyigelin raadiyaha qaranka, telefishinka qaranka, website-yadeeda, magaciisadeeda inay dhammaan ay runtii ay gaarsiiso. Waxaa ka mid ah wasaaradaha amniga iyo wasaaradda isha gaashaandhigga inay waddanka in la xoreeyo, kadibna xasilin lagu sameeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qayb qaadato maamuladii in la baahiyo, meel walbo doorasho ka dhacaysan inuu maamul ka jiro waaye.
Kala dambeyn inay ka jirto waaye, booliiskii iyo ciidankii nabadda sugaya inay joogaan waaye.
Waay.
Taa iyadaa marka shaqo annaga toos aan gacanta ula gelayno ya ma aha ka guddi ahaan, laakiin waa shaqo shaqada iyadu aysan dhaqaaqi karin haddii aanan la qaban.
Waay.
Waxaa taa ka muhiimsan sharciyada, taa waxaa ka muhiimsan sharciyada.
Waay, sharciyada waan tegi doonaa. Waxaan rabaa marka aan dib uga u laabano qorshayaashii aad samayseen haddii aad tihiin guddiga 5ta sano ee soo aadan 2018 hadda nagu soo dhow. Kolba waxaa leedihiin priority ama hortobin, marka maxaad qaban doontaa 2018 hadduu Ilaahay raaco?
2018-ka priority-geena aada iyo aad oo muhiimka u ah waxaa weeyaan waa dhowr qodob waaye. Qodobka koobaad waxaa waaye sharciyadii in la helo. Haddaan sharciyada la helin, waxaan nahay dad labada gacmood iyo labada lugood ka xiran oo la yidhi orda, mana ordi karno, mana socon karno, mana dhaqaaqi karno. Sharciyadaas waxaa ugu horeeya dastuurka oo dib u eegis lagu sameeyo oo qeexa nidaamka xukunka ee dalku yeelan doono.
Waay.
Dastuurka waxyaalaha uu qeexa waxaa kamid ah nidaamka xukunka uu dalka yeelan doono, aqalada dowlad dalka uu yeelan doono, aqal sare iyo aqal hoose, baarlamaankiisa uu yeelan doono, tirada kuraasta ya ilan dastuurka waxaa waye sharciga ugu weyn guidelines uu bixiyaa, tirada kuraasta ee waddanka guud ahaan labada aqal ay ka koobnaan doonto iyo waxyaalaha lamidka ah. Dastuurka marka reviewgiisa inuu naga dhammaado sanadkan soo socda 2018-ka. Sharciga doorashooyinka oo aan ka sheegay keeyey hadaayto oo hadda ay qoridiisa iyo draft gareyntiisa wasaaradda arrimaha guduhu ay gacanta ku hayso, in si deg deg ah wasaaraddu u dhammaystirto oo ay ugu gudbiso baarlamaanka labadiisa aqalna ay sharcigaas waxyaalaha uu sheegi doono waxaa ka mid ahaa sida la isku dooranayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Adduunku way kala duwan yihiin sida la isku doorto. Waxaa la yidhahdaa systems of election way kala duwan yihiin.
Waay.
Dadka qaarkood waxaa waaye waxaa la xadidaa xisbiyaa la doortaa, dadka qaarkoodna xisbi ayadoo la dooranaya qofka toos loo doortaa.
Waay.
Macnaha way kala duwan yihiin. Nooceen qaadanaynaa, noocee waddankeena u dhib yar, noocee waddankeena u culeys yar. Annaga waddankeena dhibaatooyinka kale ee haysta waxaa ka mid ah dadkeenu ma diiwaan gashana, civil register ma lihin, oo dadkeena ma laha isha kaar, weligood lama diiwaan gelin, kaarar aqoonsiyana ma laha.
Dadweyne oo dhan lama diiwaan gelin, kaarar aqoonsiyana male.
Hadday jiraanna way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa maamulada dalka ka jiro, gobolka Banaadir inuu kaarar aqoonsi leeyahay, markaad tagtid Koonfur Galbeed kaarar kale aqoonsi inuu leeyahay, Jubbaland.
Ilaa hadda intaan ognahay,
Maya, gobollada qaarkood way leeyihiin,
marka laga tago gobolka Banaadir oo mar laga bilaabay iyadoo
laga bilaabay way leeyihiin gobollada. Puntland way leedahay kaarar aqoonsi, waddanka way jiraan, laakiin aqoonsi lambar ah oo qofku uu yahay 11 lambar ama 12 lambar, oo 11-kaaga lambar ama 12-kaaga lambar haddii combyuutarka la geliyo daatadaada oo dhan meeshaad ku dhalatay iyo waxaa tahay laga helayo, sida waddamada adduunka hadda ay yihiin oo dadku ay sidaa u diiwaan gashan yihiin oo qof walba oo muwaatina la yaqaano, ma jirto.
Waay, idinkii qaab aad ugu talagasheen, waxaan rabaa su-aasha halkaan inaan ka faa'iidaysanay, qaab idinka aad ugu talagasheen oo dadkaas in la diiwaan geliyo oo u codeeyaan ma jiraan mustaqbalka?
Marka waxaan ka wadaa haa, annaga waxaa jira waxa la yidhaahdo diiwaangelinta codbixiyaha. Diiwaangelinta muwaatinka haddii la haysto way sahlan tahay. Muwaadiniinta o dhan hadday diiwaan gashan yihiin oo civil registry uu jiro, way sahlan tahay in inta cod bixinaysa la ogaado, inta cod bixinaysa la diiwaan geliyana way sahlan tahay. Haddii taa la waayo, annaga beddelkeeda waxaan haynaa dadka Soomaaliyeed oo 18 sano gaaray dhammaantood tuulo, degmo intii la tago, intaanan doorasho la gelin 2019-ka in la diiwaan geliyo oo diiwaangelintaas ay ku codeeyaan. Macnaha haddii dadka yaga, waxaa la yidhahdaa dadka yaga waxaa badan dhalinyaro wuu badan yahay, dadka waaweynna way yar yihiin. Waxaa la filayaa dadka 18 iyo wixii ka weynaa inay dadkeena 50% gaaraan, inay dadkeena 50% 18 jir iyo wixii ka weyn inay yihiin. Haddii marka 50% dadkeena aan diiwaan gelino oo aan u sameyno diiwaangelinta codbixiyaha aan gelino, waxaa noo sahlan oo noo fudud inta kaleo hartayna in mar kale la diiwaan geliyo. Hataa hay-adaha civil registraryga sameynayo Way sahlayeen. Macnaha waxyaalaha hadday aan ka hadlaya waxaa ka mid ah waddankeena statistics ma leh, Tirakoob ma jiro.
Tirakoob ma jiro.
Degmada Xamar imsaa ku nool haddii la yidhahdo lama yaqaano.
Waay waay
Afgooye imsaa ku nool haddii la yidhahdo lama yaqaano. Kii wasaaradda qorsheynta ay soo saartay layskuma waafaqin, oo qof walba wuxuu leeyahay aniga Qiyaas unbuu ahaa.
waay Qiyaasun ahaa.
Qof walba wuxuu leeyahay aniga 300-aa la ii sheegay, anigu waan ka badanahay, gobol hebel intaasa loo sheegay, aan gobolkayga ka fara badan magaciisa, liannahu qof walbaba si oo micnaha oo qof walbaba intii la kor istaagay lama dadka lama lama tirakoobin, lama diiwaan.
Lama tirakoobin, lama diiwaangelin.
Taas laftigeed waxay caqabad ku tahay qaybinta kuraasta hadhow, ilaan kuraasta waxaa lagu qaybiyaa adduunka tirada dadka ayaa lagu qaybiyaa. Haddii degmo 25,000 ay ku nooshahay, degmana 50,000 ay ku nooshahay, degmada 50-ka kun haddii ay laba kursi hesho, degmada 25-ka ay ku nooshahayna waxaa laga yaabaa inay hesho Hal kursi inay hesho.
Hal kursi.
Marka population
Dadka lagu xisaabtama, tirada dadka lagu xisaabtama.
tirada dadka ayaa lagu xisaabtama.
Waay waaba
Iyada laftigeeda ma hayno annaga, waa dhib oo iyo runtii culays jira. Laakiin waxaa jira habab doorasho oo ayada oo waxaasoo dhan ay jirin dadka lagu dooran karo oo xisbiye ay tartami karaan, waana hababkii 1953-dii ilaa 69-kii dadka Soomaaliyeed doorashada ay ku dhici jirtay ay isku dooran jireen.
Doorashooyinka.
Hababkaas habab u dhow weeyaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamij aan uga hadleyno howlaha guddiga qaran ee doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Qaranka.
Waxaa martii noo ahaa xubin ka tirsan Xuseen Cabdi Aadan.
Xuseen Cabdi Aadan.
Waa mar kale ku mahad celinaya. Bal howlaha iyo shuruucda loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod lagu qabto, ma is leedahay ka hor waktiga loogu talagalay oo 2020-ka ama bilowga 2021-ka guddigu way ka dhammaan doontaa, iyo hay'adaha kale ee guddiga la shaqeynaya ee muhiimka u ah?
Runtii su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, important ah. Anaga sida strategic plankana ku qoran 2020 ma aha, 2018 waxaas oo dhan inay naga dhamaadaan waay.
Waay
2020 waa markii gambaleelka uu yeeri lahaa waay. Hade markii gambaleelka uu yeeri lahaa haddii la yirahdo haddaa sharciga la dhamaystirana, sharciga in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Waay
Goormaa lagu shaqeynaa shaqadiisi, goormaa la qorsheynaa, goormaa shaqadii la qabanaa haddii 2020 sharciga isaga la dhamaystiro? Annaga waxaan u baahanahay ka gudi ahaan aan qorsheynana 2018 shuruucdaas in la dhamaystiro waayo. Waxaa ugu muhiimsan dastuurka inuu dhammaado. Waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha wayna ka shaqeynaysay, ilaa haddana way ka shaqeynaysaa. Waxaan runtii aan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqeynta wanaagsan ay la leeyihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyo sida ay xil isaga saarayaan shaqooyinka ayaga ku xiran inay dhammaystirmaan waktiga ugu horeeyo oo loo helo maaragtay isheeg sharciyadii lama huraanka ahaa.
Waay
Waxaa kaloo oo runtii aan aadna noogu yimaada xisbiyada siyaasadeed oo ah dee kooxihii tartami lahaa, sida hadda u sheegay, ku tartami lahaa garoonka siyaasadda, masraxa siyaasadda ku tartami lahaa in la helo.
In la helo.
Ay maanta waxaa jira ururo badan oo siyaasadeed. Waxaan bilownay si kumeel gaar ah. Sharciga xisbiyada wuxuu leeyahay laba nooc oo diiwaangelin xisbiya siyaasadeed jiro. Tan hore waxaa waa kumeel gaar, xisbiga intuu soo dhismaya wey. Tan dambena waxaa weeyaan waa diiwaangelin buuxda waay.
Waay waay
Tii marka waxaan bilownay diiwaangelinta kumeel gaarka ahayd, hadda waan bilownay xisbiyada siyaasadeed inaan diiwaan gelino.
Waay
Waxaa noo yimaado xildhibaanadii oo maalin walba le war ma tan aan ku jirno iyo tiina laku soo doortay yaanaan ku laabanine, walaalayaalow maa dardar gelisaan hawshiina.
Waay
Iyagana marka xaggooda waxaan ka filaynaa shuruucda iyada ah ee lasoo wada ee doorashooyinka la xiriirta markay golayaashooda timaado inay deg deg ay u marin doonaan oo ay u baasgareyn doonaan, iyadoo la tashanaya dee institutionskii kale iyo gobolladii iyo baarlamaanadii gobollada iyo dowladihii gobollada iyo waxaas dhan la tashanaya.
Waay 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 Waa mahadsan tahay. Caqabadaha ugu weyn ee jira waxaad ii sheegteen dhaqaaluhu ay qayb ka yihiin, haddana qorshaad leedihiin, inkastoo dhaqaalaha uu yahay arrin kale oo idin saameynayso oo looga baahan yahay dowladda in laga helo, haddana dhaqaalaha aada qorshayseen iyo wax ku baxaya Ma waxaad ugu talagashay inay noqdaan kuwa lagu sii tiirsanaan doono qolyaha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera, mise soo jeedintiina iyo waxaa ku jirta in Soomaaliya isku tashato oo iyada ay ugu diyaar garowda sidii doorashadaas ay u qabsan lahayd?
Runtii oo dhaqaalahu waxaa weeyaan waa laf dhabarta nolosha la yidhaahdaa, ama dareemayaasha qofka jirka ku haddii dareemahaaga adiga ee nervous systemkaaga hadduu halaabo, ma noolaan kartid.
Waay. Waay.
Shaqo kasta iyo hawl kasta oo guddiga uu qabanayana dhaqaalay u baahan tahay.
Waay.
Dhaqaalaha marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa fartaada sida ay dhabarkaaga hadduu dhabarku cuncuno siday kuugu xoqdo fartaadu, qof kale gacantiisa isha kuguma, yacni qof kale dhaqaale aad ka heshid 100% kuma noqonayo isheeg, kuma tirsanaan kartid.
Waay. Waay. Kuma tiirsanaan kara. Waay waay.
Asaaska dhaqaalaha ee annaga aan shaqada ku qabanayna waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed marka koowaad inuu dowladda Soomaaliyeed ka yimaado, marka labaad shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadiisa inuu ka yimaado, marka saddexaad inay dowladda Soomaaliyeed ay kaashato hay'adaha caalamiga.
Inuu ka yimi. Waay, waa mahadsan tahay.
Dad waxaa jiro hay'ado caalami ah iyo dowlado saaxiibo laleeyahay oo Soomaaliya oo diyaar u ah inay ku bixiyaan sheeke.
Waay, oo Soomaaliya taageer.
Laakiin aas-aaska haddaba doorashadii dadbaneyd oo laba kun iyo lix iyo tobanka la qabtay, lacagta qaybta ugu badan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aa baxshay.
Waay. Waay. Waay.
Bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha iyo donoriskana waa ay kabeen.
Waay.
Marka annaga waxaa weyaan waxaan u baahannahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka dalkeenana waa barwaaqo, dadkeenana faqri ma aha, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, in dowladda ay u suurta gasho saddexdaas sano inta lagu jiro inay canshuur fara badan aruursato, lacag fara badanna ay hesho haddii la yidhaahdo.
Ina Waay waay. Waay. Waa mahadsan tahay. Waktigii aa naga idlaaday loogu talagalay barnaamijka. Qadadka taleefanada aan geli lahayn inooma suuragelayso. Waxaan rabaa gebagabadii fariintaada wax ka yar 30 sakiin inaad noogu soo koobto, aad adigoo guddigii caawa aad ka tirsantaa u hadlaya, wixii aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed wax ka yar 30 sakiin, inkastoo ay aada u yar tahay.
Fariinta aan la wadaagayno ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan 4.5 iyo qabiil inaan isku dooranno, 4.5 iyo qabiil inaan isku dooranno waan ku soo daalnay.
4.5.
Kulligan aan ka wada shaqayno sidaan u qaadan lahayn waddankan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay ka dhacdo, oo qofkaa rabtid qof walba aad dooratid, ama aad dadka aad weydiisatid qofkii la dooranayo, ama aad dadka weydiisatid in lagu doorto. Waa mahadsantaha, fariinteeda waa intaa.
Waa waay, aad aad u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo caawa inooga hadlayay doorasho qof iyo cod ah 2020-ka ama bilowga 2021-ka, sida ay suuragal ku tahay in ay wadanka uga dhacdo iyo howlaha ay guddiga hayaan oo ilaa hadda wixii u qabsoomay iyo waxa ay qorsheynayaan si fiican noogu faahfaahiyey.
Cabdi.
Mar kale oo ku mahad celinaynaa. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinayey. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono hadduu Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena sidoo kale.
Sabri, waa mahadsantahay, thank you very much, aad baa umahadsantahay.
Mar kale mar kale waa mahadsantahay.